Daawadayaal, waxaa ila joogo imaam masjid oo hadda kahor waxaa laga yaaba inaad aragteen oo aad soo bandhignay. Wuxuu markaas codsanaya guur, laakiin hadda xaaladii hore way ka dugan tahay. Wuxuu u baahan yahay amplifier, microphone masaajid. Wuu wadaa hadda mikrofoonkii amplifierka soo halaabay, meel oo farsamou geeyey, uu samaysmi waayo, gobol uu ka keenay. Marka adiga daawanaya muuqaalkan, ajirka sidaad ugu qayb qaadato, muuqaalka like saar, siina share garay, saaxiibo badan gaarsii. Soo dhowow.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا بنه الله له بيتا إلى الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. Daawadayaal, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Inkastoo i daawanayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajiraasna Allah siiyo walaalayaashan isoo dhaweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan meeshan u imaaday aniga raadi mikrofaan ah iga iladaysan. Marka mikrofaankii markaan keenay ee Muqdisho, waxaa lii dhahay ma samaysmaayo, marka mid isaab in la helo waaye. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lam tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafale ma gaaraysaan wax alaal waxay idinka jeceshiin inaad ka bixinaysaan oo yacni Ilaahay subxaana wataala dartiisa u hibinaysaan. Waa sax, Allah subxaanahu watacaala saasuu tilmaamay. Marka nabigiisu wuxuu leeyahay: man banaa masjidan banahu Allaahu lahu beytan ila aljanna. Qof kastoo Ilaahay subxaana wataala gurigiisa dhisaa, qiyaamo baa guri lagu dhisayaa oo midkii adduunya aan ahayn. Ikhwaani, marka Ilaahay subxaana wataala ayaa mahad iska leh. Walaalkana ajiraasna Allah siiyo. Waa waxaan ahay qof musaafir ah oo ka imaaday Shabeellaha Hoose. Marka masjida imaam aan ka ahay, yani mikrofonkiisa samaacadiisa eber iga tahay. Ali soo caabiy, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay dartiisana wax u baxsada, baaraka Allahu fiikum.
Daawada, waa kan qalabka halaysanaya masjidka, amplifierka waa kan. Kan magaciis?
Amplifier waa raadi. Raadiga masjidka waa mikrofonkii waa oo samaacadda waa ka
xariirinaayo waaye, amplifier waaye. Daawade, meeqa maalmoodoo halaysan yahay?
Intaasoo 2 isbuuc ku dhowaad waa, walaal.
Haye.
Waa ka.
Maxaad codsanay?
Waxaad codsanayaa in liisoo caawiyo raadigan, lacagtiisa liisoo diro.
Haye, meequu joogaa?
Waxa uu joogaa 125.
Haye.
Waa ka.
Daawada, $125 oo joogaa. Haddii aad awoodid u soo dir, haddii kale soo iibi keen, anaga ayaa guddoonsiinayno. Wax la baxsado waxaa u wanaagsan in lagu bixiyo masjidka iyo dugsiyada Qur'aanka iyo sidoo kale carruurta agoonta iyo dadka masaakiinta ah oo aan waxba qabsan karin. Waxaad ku sadaqaysato waxaad helaysaa maalinta qayaamo. Maanta ninkan wuxuu ka mid yahay ragga camoolka ee baayada gaarka ah qabo. Marka waana imaam masjid, wuxuu idinka codsanaya inaad garab soo siisaan. $125 waa wax hal qof uu dhiibi karo, waa wax afar qof ay dhiibi karto, waa wax laba qof ay dhiibi karto. $1, nus dollar haddii laisku soo dardaro, waxaa bixi karta 100 ruux aa bixi karta. Nusle haddaa lagu dhufto ama haddaad xaafad joogtaan, isku soo dara, soo iibiya, u keena, anaga ayaa marka soo bandhigayno. Marka wax walbaad baxsanaysa Ilaahay dartiis u bixi. Wixii aad ugu talagashay waad keeni kartaa, waad soo iibi kartaa. Qof walba wuxuu awoodo ayuu u keeni karaa. Wadaadkan waxuu ka mid yahay dadka baayidada gaarka ah qabo. Marka adiga daawanaya muuqaalkan, wixii macluumaad ah waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka Durdur Media oo shaashadda idinka muuqdo. Sidoo kaleente wax alaala dirimaan xataa ma haysto. Masjidka wuxuu u baahan in la qalabeeyo, darin la dhigay, kitaab loo gado. Marka dhammaan saaxiibada waxaa laga codsanayaa inay soo garab istaagaan, inay keenaan in lacagta haddaad keeni kartid, xataa lacagta aad soo dirto, anagaa guddoonsiin doono wixii aad ugu talagashay. Marka $1, nus dollar, wixii aad awoodid oo masjid lagu taakulaynayo waa wax aan waxba kaa dhibaynin oo maalinta qayaama aad helaysid. Xaqiiqu waa taas. Marka adiga daawanaya muuqaalka, haddii waxba aad haysan, niyeyso inaad wax hesho, siina share garay, saaxiibo badan gaarsii, like-na saar. Marka saaxiibada dhammaan daawanaya waxaan ka codsanaynaa inaad soo caawisaan wadaadka. Durdur ayaa nagala socotay, kaamirada waa Catooshare, insha Allah.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aa iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.